Wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya, George Magoha, ayaa maanta si rasmi ah waxa uu shaaciyey natiijada imtixaanaadkii 2020-ka la qaaday ee dugsiyada sare ee waddanka Kenya. Iskuulo badan ayaa ardaydooda kaalimo fiican waxa ay ka galeen imtixaanaadkii la qaaday, waxaana ka mid ah iskuulaadkaasi Rabani Group oo ardayda dhigata ay kaalimo fiican ay ka galeen imtixaanaadkii 2020-ka. Guusha usoo hoyatay ardayda iyo iskuulaadka Rabani Group waxaa warbaahinta uga waramay Macalin Mawliid iyo Sheekh Cadaani oo ah maamulka sare iskuulaadkan waddanka Kenya kaalimaha fiican ka galay maanta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta, iyadoo la sheegay imtixaanadii form fourka la sheegay, in iskuulladeenna Rabani Group of Schools ay si fiican u baaseen, oo arday badan oo ilaa gaaraya 100 iyo dhowr aan u dirayno jaamacadaha ay aadayaan, inta kalena college ay aadi doonaan. Waxaa aad iyo aad u mahadsan waalidiintii nala shaqeeyey, aad iyo aadka noola shaqeeyey iskuulka sanad dugsiyeedka intuu socday. Iyadoo COVID-19 uu jiray ba ardaydu sanadkan waxay u baaseen horay si aan loo baasin. Taana waa dadaalka iskuullada ay samaynayaan. Waxaan leenahay ardaydii baastay, baaraka Allahu fiikum, dadaalkiina sii wada, jaamacadihiinna sii aada, khaasatan iskuulkan Rabani High School, Rabani Education iyo Ashrafiya oo arday 209 gaaraysa meelaha imtixaamkii ay u fariisteen, aadna ay u baaseen. Halkaan aan joogno waa iskuulkii Ashrafiya ee gabdhaha, Ashrafiya Girls High School, oo iyagana sanadkan imtixaan ka galay, aad iyo aadna u baasay. Iskuulkan waa iskuul gabdhaha oo khaasa weeyaan, form 1 ilaa form 4. Sanadkii horena aad u baasay, sanadkanna runtii ardaydu ay keeneen marks aad iyo aad u wanaagsan. Iyagana waxaan leenahay hambalyo, oo waxay ka tirsan yihiin Rabani Group of Schools. Xaafaddan waa Starehe, tii horena Kamukunji ahayd secondary schoolka. Rabani High School Education kay ku yaaleen, kanna waa Ashrafiya High School. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Maanta waxaa la iclaamiyey imtixaanaadkii dugsiyada sare ee waddankan Kenya, KCSE. Waxaan runtii filawaan ugu noqday ama farxad aad iyo aad noogu noqotay ah in arday 200 ka badan ay aad u baaseen, arday dhiganaysay Rabani High School, Rabani Education Center iyo Ashrafiya Girls High School. Ardaydii natiijooyinkoodii markii aanu eegnay inay si fiican u wada baaseen, arday 100 iyo dheeraad ka badan ahna ay jaamacadihii ahal u noqdeen inay aadaan. Runtii way filan waabay nagu noqon weysay, iyadoo cudurro iyo kala xirnaan iyo kala maqnaansho badan ay jireen. Waxaan sheegnay ardayda sanadkan waxba maysan akhrisanin, laakiin waxaa noo muuqatay arday aad u adag oo runtii mintidin ah oo akhlaaqiyanna u dhisan, waxbarasho ahaanna u dhisnaa, inay dadaaleen. Haddana waxaan nimid iskuulkii gabdhaha. Waxaan ka nimid Rabani High School, Rabani Education dhexdu ku yaalla soo dhaafnay. Iskuulka gabdhaha waa iskuul khaas gabdhaha u ah waaye, Ashrafiya Girls High School baa yihahdaa. Runtii waxaana keenay waa farxad aad iyo aad iyo aad bay nooga farxiyeen. Sanadkii hore si ka daran bay u baaseen, ayagoo 100 arday ka badnaa, haddana 100 arday ka badnaa, si fiican bay u shaangareeyeen. Bacda shukri Illahi tabaaraka wa tacaala, gabdhahaas waxaan leenahay Ilahay ha idin barakeeyo.
Thank you so much. Today we are here to celebrate the performance of the KCSE 2020 exam for the students of Rabani Group of Schools, led by Rabani High School, Rabani Education Center, Ashrafia. We are very happy, surrounded by these people who are the stakeholders, because we have been surprised. We were not expecting this wonderful performance.
Iskuulaadka ku bahoobay Rabani Group ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxay kaalimo sarsare ay ka gelayeen imtixaanaadkii la qaaday ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee waddanka Kenya. Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.